Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Ama Ogtiin Ama Ogta, oo kusoo qaadana sheekooyinka xiisaha badan, kuwa dabcan naga qarsan iyo kuwa ka warqabtiin. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo laagaray, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisin. Waxaan ku bilaaban Ama Ogtiin bishii September ee kasoo gudubnay in dabcan filimada Ponniyin Selvan Brahmastra ay noqdeen kuwa Hindiya lacagta ugu badan kasoo xareeyeen, sidoo kalena ay safka hore kasoo galeen sanadkan 2022 iyo guud ahaan aflaanta lacagaha ugu badan soo xareeyeen aflaanta kala duwan iyo shirkadaha kala duwan ee gudaha Hindiya ka jiraan. Sidaa ka warqabteen warbixintan waa bille, bil kastana waxaan kasoo xignaa shabakada caanka ee Oramax Media. Maxaa isbedel dhanka box officeka? September waxay ahayd dabcan bil u barwaaqaa Bollywoodka, sababtoo ee 1102 karoor ayay soo xareeyeen dhammaan aflaanta kala duwan ee gudaha Hindiya laga daawaday. Bollywoodka dabcan afka iska dafaya maahan, dhammaan fanka Hindiyan ka wadaa. Dabcan waxay ka dhigantay bishii saddexaad ee sanadkan 2022 oo la arko ganacsiga guud muddo bil ee filimada 1000 karoorna ka tilaabaan. Hore waxaa loo arka Maarso iyo Abriil, waa dabcan waqtigii ay soo baxeen Triple R iyo KGF Chapter 2. Saa darteed marka Ponniyin Selvan Part 1 iyo Brahmastra wax weyn ayay ka bedeleen ganacsiga fanka Hindiya, sare ukac xoogan ayay sameeyeen. Saaxiibada qiime, markii aan firna bishii September iyo 10-ka filim ee ugu lacagta badnaa gudaha Hindiya keliya ganacsiga laga sameeyey, gross moneyga lagu dabcan ku xindaaban ama canshuurta ka hor, kaalinta koowaad waxaa ku jiro Ponniyin Selvan Part 1 oo 337 karoor soo xareeyay. Sidoo kale Brahmastrna wuxuu keenay 308 karoor. Waxaa laga hadlaa gross money, canshuurta ka hor, dhammaan luqadaha kala duwan. Halka bilan kutusin haddaan reer Bollywood oo isleheen kaalinta kuwaad qabsada, xitaa waa nagala qabsaday. Brahmastra aanay aaminsanaay September kaalinta kuwaad inuu geli kara, laakiin Ponniyin Selvan ayaa dabcan toddobaadka ugu dambeeyay September soo baxay, hogaanka naga qaatay. Kantara asigana wuxuu soo galay kaalin saddexaad, 104 karoor soo xaray. Laakiin ilaa iminka ogaada, Kantara ganacsigiisa waa holac oo qeybta af Hindiga iyo sidoo kale af Telugu bishan Octoobar iyo ganacsi sameyna marka laguma darin. Ponniyin Selvan xataa weli tiyaataradu saaran yahay. Vikram Vedha iyo jab ku dhahan kaalinta afaraad uu soo galay bisha September, lacagtuu soo xaray waa 92 karoor canshuurta ka hor. Kaalinta dabcan shanaad waxaa ku jira filimka lagu magacaabo Vendhu Thanakadavu Kaadu, waa VTK oo sameeyey Simbu oo Tamiil ahay oo 55 karoor soo xareeyay gudaha Hindiya. Naan Oruvan wuxuu keenay 35 karoor oo Dhanush sameeyey. Chup wuxuu soo xareeyay 14 karoor oo Dulquer Salmaan Sanadol sameeyeen. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa filimka lagu magacaabo Bonapatano Tandu, wuxuu soo xareeyay 13 karoor. Okay Okay Jeevitham wuxuu keenay 11 karoor. Krishna Vrinda Vihari wuxuu keenay 9 karoor. Waa 10-ka filim ee bishii September lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Markii aan filna monthly wise, laga soo bilaabo Janaayo ilaa iyo dabcan September, bil kasta markii aan filna lacagaha ugu badan gudaha Hindiya, bishii Janaayo 168 karoor soo xareeyeen dhammaan aflaanta kala duwan la daawaday gudaha Hindiya laga hadlaa keliya ganacsiga ku xindaaban. Febraayo 619 karoor, Maarso 1665 karoor, Abriil aflaanta waxay soo xareeyeen 1484 karoor, May 960 karoor, Juun 808 karoor, Juulaay 645 karoor, Agosto 753 karoor. Septemberna box office wuu soo noolaada gudaha Hindiya, maadaama ganacsigu uu gaaro 1102 karoor. Sidoo kale aan soo qaadana 10-ka filim ee lacagaha ugu badan soo xareeyeen gudaha Hindiya laga daawada sanadkan 2022, Janaayo ilaa iyo dabcan September. Kaalinta koowaad waxaa ku jira KGF Chapter 2 oo gudaha Hindiya kasoo xareeyay 970 karoor canshuurta ka hor, dhammaan luqadaha kala duwan. Triple R wuxuu soo xareeyay 869 karoor. Ponniyin Selvan Part 1 wuxuu keenay 337 karoor. Brahmastra ayaa soo galaya kaalinta afraad oo keenay 308 karoor. The Kashmir Files wuxuu soo xareeyay 292 karoor. Vikram wuxuu keenay 284 karoor. Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu soo xareeyay 219 karoor. Beast wuxuu soo xareeyay 165 karoor. Doctor Strange 2 wuxuu soo xareeyay 163 karoor. Gangubai Kathiawadi wuxuu keenay 153 karoor. Weli Koonfur Hindiya dabcan hogaanku ahayn saddexda filim ee lacagaha ugu badan gudaha Hindiya sanadkan kasoo xareeyeen koonfur ayaa laga leeyahay. Ugu dambeyntii, markii aan firin language wise ama luqad ahaan, aflaanta luqadaha lagu daawada lacagta ugu badan waxaa u badan luqadda af Hindiga. Filimada lagu daawaday 33% ayay sanadkan dabcan ku xindaabantay. Ogaada, ma ahan Bollywoodka iskale filmadan ee waxaa laga hadlaa filim kasta oo gudaha Hindi laga daawado oo luqadda af Hindi lagu codeeyo, sida RR oo kaleeto, KGF iyo xitaa filimada Hollywoodka ah. Waxaa kusoo xigta luqadda labaad waa Telugu, filimada lagu codeyna waa 22% ganacsigu ku xindaamiyay. Tamil 19%, sidoo kale Kannada ama Karnataka 8%. Luqadda Hollywood waxaa laga wadaa af English filimada lagu daawaday oo gudaha Hindi la saarana waa 7%, Malayalamka waa 6%, luqadaha kale ee soo harana waa 5%. Maqaalkan waa bille, bil kasta aan la wadaagnaa markii Oramax Media ee dabcan soo update gareyso. Bishan October markay soo idlato, hadduu Alla idman, waa soo qaadan doonaa filimada dabcan lacagaha ugu badan soo xareyn, isbedelka guud ee ahaan ee dhici karo. Aan sii wadna, shabakada Oramax Media waxay sidoo kale soo bandhigeen, saaxiibada qiimo badan, bishii aan kasoo gudubno September iyo dabcan 10-ka atirisho Ee ugu caansan gudaha Hindiya marka la joogo, gaar ahaan Bollywoodka. Popularity wise waxaa lagu saray caanimada sidii baraha bulshada atirisho looga hadalhayo aflaantii sayxatay nolosheeda dabcan qaaska maxaa ka cusub. Kaalinta koowaad waxaa ku jirta Alia Bhatt, labaad waxaa ku jirta Deepika Padukone, saddexaad waxaa ku jirta Katrina Kaif, afaraad waxaa ku jirta Kiara Advani, shanaad waxaa ku jirta Kriti Sanon, lixaad waxaa ku jirta Kareena Kapoor, toddobaad waxaa ku jirta Shraddha Kapoor, sideedaad waxaa ku jirta Priyanka Chopra Jonas, sagaalaad waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Disha Patani, 10aad waxaa ku jirta Anushka Sharma. Dhinaca markii aan firnay, saaxiibada qiimaha badan, atoorayaasha Bollywoodkana kaalinta koowaad waxaa ku jira Akshay Kumar laga qaadi laaya markay noqoto popularity wise caanimada. Ninkan meesha maba ka baxaya, bil kasto filin lagu dhawaaqaa, social media kama baxo. Marka waa nin always active, taasaa keenaysa marka in trendingka markastoo heeso Oramax Media kaalinta koowaad uu ku jiraa. Labaad waxaa ku jira Shah Rukh Khan, saddexaad waxaa ku jira Salman Khan, afaraad waxaa ku jira Ranbir Kapoor, shanaad waxaa ku jira Hrithik Roshan, lixaad waxaa ku jira Ranveer Singh, toddobaad waxaa ku jira Aamir Khan, sideedaad waxaa ku jira Kartik Aaryan, sagaalaad waxaa ku jira Varun Dhawan, 10aadna waxaa ku jira Sidharth Malhotra. Dhinaca kale markii aan Tamiilka aadno oo soo qaadano, waxaan soo qaadan karnaa 10ka atoor ee ugu caansan bisha September. Kaalinta kuwaa sida caadiga Vijay lagama qaado. Waxaa labaad ku jira dabcan ninka lagu magacaabo Thala Ajith Kumar, saddexaad waxaa ku jira Suriya, afraad waxaa ku jira Sivakarthikeyan, shanaad waxaa ku jira Dhanush, lixaad waxaa ku jira Kamal Haasan, toddobaad waxaa ku jira Vijay Sethupathi, sideedaad waxaa ku jira Vikram, sagaalaad waxaa ku jira Rajinikanth, 10aadna waxaa ku jira wiilka lagu magacaabo Kartik. Dhinaca kale markii aan soo qaadana, saaxiibada qamada, dhankaas iyo dabcan Karnataka ama Canada, shanta atoore ugu caansan bisha September kasoo gudubnay. Popularity wise waxaa ugu horeeya ninka lagu magacaabo Kichcha Sudeep, labaad waxaa ku jira Yash, saddexaad waxaa ku jira Darshan, afraad waxaa ku jira Rakshit Shetty, halka dabcan markii la fiiriyo shanaadna uu ku jiro ninka lagu magacaabo Ganesh. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa dabcan dhankaasi Malayalamka markii aadno, meeshan dacwanka ee sababta Dulquer Salmaanba laguma arko. Oramax Media popularity wise ay sameeyaan kaalinta koowaad waxaa ku jira Mohanlal, labaad waxaa ku jira Mammootty, saddexaad waxaa ku jira Fahadh Faasil, afaraad waxaa ku jira Prithviraj Sukumaran, shanaad waxaa ku jira ninka lagu magacaabo Tovino Thomas. Weli waxaan ognahay Sita Ram iyo Chup uu sameeyey, ma aqaan marka waxaa lagu haysta Dulquer Salmaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibada qiimaha badan, Hindiga oo idil markii la dhaho bisha September kasoo gudubnay, Koonfur iyo Bollywood isku daray, kan ugu caansanay kaalinta koowaad ku jira waa Vijay, labaad waxaa ku jira Prabhas, saddexaad waxaa ku jira Junior NTR, afaraad waxaa ku jira Allu Arjun, Akshay Kumar wuxuu ku jiraa shanaad, lixaad waxaa ku jira Surya, toddobaad waxaa ku jira Ajith Kumar, sideedaad waxaa ku jira Sudeep, sagaalaad waxaa ku jira Yash, 10aadna waxaa ku jira Ram Charan. Dhinaca kale markii aan firnay atirishooyinkan all India markii la dhammaan shirkadaha kala duwan isku daro September, gabadha ugu caansan waa Samantha, tan labaad waa Alia Bhatt, saddexaad waa Nayanthara, afaraad waa dabcan Kajal Aggarwal, shanaad waa Deepika Padukone, lixaad waa Rashmika Mandanna, toddobaad waa Katrina Kaif, sideed waa Keerthy Suresh gabadha lagu magacaabo, sagaalaad waa Anushka Shetty, 10aadna waa Tamannaah Bhatia. Reer Telugu horaan kaga hadla barnaamijka toddobaadka hore ayaan kusoo qaadanay 10ka atoore ugu caansan iyo 10ka atirisha ugu caansan. Bal markaana soo qaadana, ma ogtihiin filimka lagu magacaabo Hero Hindustani maanta kale soo baxay 23kii Oktoobar sanadii 1998dii? Waa filim guuldareysta oo flop ah. Arshad Warsi, Namrata Shirodkar filimkan ku xarakeeyeen, Kader Khan shakhsiyaadkan la garab ayay siiyeen. Mashruucan shactirada macaan lahay wuxuu soo xareeyay 1.94 karoor iyadoo lagu qarash gareeyay 2.75 karoor. Lacagtaas maanta waxay u dhigmataa ku dhawaad 17 karoor. Wuxuu noqday filim guuldareysta, xitaa suuqada caalamka wuxuu kasoo xareeyay 15,000 oo doolarka Mareykanka oo keliya, sababtoo xilligaas Kuch Kuch Hota Hai soo baxay oo bishii Oktoobar bilowda 1998dii soo baxay. Tiyaatarada suuqada caalamka heesta Hero Hindustani meelo kooban oo keliya laga daawaday. Ganacsigiisa guud worldwide grossna filimkan wuxuu gaaray keliya, sida uu diiwaanka saaxiibada qiimaha badan, 3.5 karoor ilaa 4 karoor ayuu soo xareeyay. Sidoo kalena filimkan sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyay, sida inta badan la dhaho, filim lagu magacaabo Pocket Maar oo 1974tii sameeyeen Dharmendra iyo Saira Banu. Ugu dambeyntiina, saaxiibada qiimaha badan, filimkan waxaa leeyahay dabcan Arshad Warsi markuu uu sameynayay wuxuu ka mid ahay atoorayaasha Bollywoodka kuwooda la aaminsanayay inay aflaanta hogaamiye ka noqon karaan, balse way u suurageli waase markii mashruucan uu ka guuldaraystaan wuxuu isku bedelay atooro caawiye oo ay ku adkaatay inta badan filimada inuu hogaamiye ka noqdo. Guud ahaana barnaamijkeeni Ama Ogtiin Ama Ogta kusoo qaadana sheekooyin xiise badan intaasoo nooga egyahay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.